Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Waxaan la kulmay walaalkay Ustaad Asad. Wuxuu maaragtay caruurta oo waxbaro iyo madrasadiisa uu hayo ayaan maaragtay caruurtana qayb ka mid ayaan arkay, manhajka iyo waddada ay wax ku baraanna maaragtay waan arkay. Xaqiiqatan waa arrin aada loogu farxo inuu maaragtay wado sax ah iyo manhaj sax ah soo fududeyn karaya caruurta habka wax loo fahamsiiyo, nooc bidagoog ah ama tarbiya oo maaragtay cilmi ah. Waddada ay qaadeen waa waddo aada loogu farxo weeyaan, keentay waddadii dheereed inay soo dhaweyso, keentay maaragtay dhaadhicii aan nidaamsanayn inuu nidaam noqdo, caruurta ay ku adkeyd hikaada iyo tajwiidka iyo dhawaaqa saxiixa ah, inta dhammaanteedba ay keentay inay maaragtay waqti kooban oo aada u yar inay ka gudbaan caqabadooyin iyo dhibaatooyinkii faraha badnaay ee dhaadhaca ahay oo cumriga ka qaatay caruurta. Waxaan miraha ka dhashay tarbiyadoodii iyo waddada ay qaadeen iyo manhajkii ay dabaqeen, mira waxaa ka dhashay maaragtay aada loogu farxay xaqiiqatan, cajab geliyey qof walba arkana maaragtay cajab gelinaysa. Waana shayga muhiimka ah oo caruurta in enerjigooda iyo waqtigooda la ilaaliyo, sidoo kale in aasaaska iyo asalka si fiican loosoo dhigo, loosoo dhiso. Waxa weeyaan derbi adag ama aasaaska hoose hadduu si fiican u adag yahay, derbiga waa lagu dhisi karaya. Marka usuusha iyo aasaaska ilaalinteeda aad bay ugu dadaalaan, khayr Allah siiyo. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu tawfiiqda waafajiyo, Ilaahay jala wacala uu ka abaal mariyo, Ilaah uu ka dhigo maaragtay camal Ilahay wejigiisa khaalis u ah subxaana watacaala. Markay qofku dhinto, wixii uu tarbiyeeyey iyo carruurtuu ka tegay iyo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala khidmadiisa loo khidmeeyo, waxa weeyaan waa qofku wuxuu shinsanayo, waana maaragtay shay la rajeynayo kan ugu weyn weeyaan qofku inuu maaragtay kitaabka Ilahay u khidmeeyo. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam sida uu yiri: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, ragga qaarkood oo quraa'ada ahaa waxa weeyaan intaasoo sanooyin waxay u fadhiyeen xadiiskaasi maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka faa'iidaystaan oo waddadaas ay qaadaan oo dadka khayrka baraan. Kitaabka Ilaahay waxa ugu fadliga badan qof la baro weeyaan. Marka waxaan leeyahay ajir Allah idinka siiyo, ku dadaala waddadaasi. Ma garanaysaa aad caruurta tarbiyadooda iyo jiilka soo socda tarbiyadoodu waa shayga ugu muhiimsan oo maarata waajibaadkana min awjab alwaajibaadka ah weeyaan, sababtoo waa damaan in la damaano waddadii saxda ahayd carruurtanadu maaragtay, khaasatan deegaankan Yurub aan degannahay oo arla maarata dhib badan ah, waqtiga uu iska yaryahay, waxyaalaha carruurta ka leexiya waddada saxda ah ay aad u fara badan yihiin, shaydaamadu ay fara badan yihiin, milyooga iyo deegaanku aad u adag yahay. Marka waxaan leeyahay juhdigiina Ilaah barakeeyo subxaanahu watacaala, mid barakaysan Allah ka dhigo. Ilaah waxaan weydiisanaa tawfiiqa subxaanahu watacaala, wa asal Allah an yajcalana mubaarakiin xaytuma kunna. Wasalaamu calaykum.